Warbixintani oo qayb ka ah warbixin toddobaadla ah oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia ka soo saarto amuuraha Geeska Afrika ayaa waxaa lagu xusay in geedi socodka nabadda ee Soomaaliya ay soo food saareen caqabado niyad jabinaya saaxiibada Soomaaliya, qarkana u saaray inay gaaraan marxalad rajabeel ah. Warbixintu waxay si gaara u xustay ismaandhaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf iyo ra-iisul wasaaraha Nuur Xasan Xuseen, oo ay sheegtay inay nasiib darro tahay in khilaafkooda uu kusoo beegmay iyadoo ay soo ifbaxayaan ididiilo muujinaya hor u socod xagga dib u heshiisiinta, gaar ahaan shirkii dhawaantan ka dhacay dalka Jabuuti. Waxaa la yaab labay tiri warbixintu in iyadoo toddobaadkan ay jireen dhacdooyin ka turjumaya horumar xagga nabadda ah, in haddana dhinaca kale uu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, khilaafkaasi oo ay ku tilmaantay mid aan loo baahnayn. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in ismaandhaafka madaxda sare ee Soomaaliya uu saameyn ku yeeshay xaaladda guud ee ka jirta dalka. Waxay xusay warbixintu waraysi wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia Seyoum Mesfin uu toddobaadkan siiyey jaraa'idka Financial Times ee kasoo baxa dalka Ingiriiska, waraysigaasi oo uu ku sheegay in khilaafka labada mas-uul yahay dhibaatada ugu weyn ee ishortaagaysa nabadda. Wasiirku waxa uu intaasi raaciyey in khilaafka kale uu ka dhex abuuray dowladda mushkilo ka hor istaagaysa, buu yiri, in ay diiradda saarto mas-uuliyaddii iyo hawshii ay ahayd inay fuliso. Kama muuqata, buu yiri, labada mas-uul firfircooni lagu xaliyo khilaafka dhex yaala. Waxaan shaka ku jirin, buu yiri wasiirka, in murankan iyo weliba sida caradala ay qaybta mucaaradka ee ku sugan Asmara ay uga jawaabeen heshiiska lagu gaaray Jabuuti uu horseeday isku dhacyada xooggan ee toddobaadkan dhex maray xogaga Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda kumeel gaarka. Warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia waxay sidoo kale sheegtay in joogitaanka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo afhayeenka baarlamaanka muddada toddobaadka ay joogeen Ethiopia ay muujinayso in ilaa imika aanu jirin haba yaraatee horumar laga gaaray xalinta khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta. Weli suurtagal ma aha, bay tiri warbixintu, in la sheego waktiga wadahadaladani lasoo afjarayo, laakiin waxa ay sheegtay inaanu shaki ku jirin in wadahadalladan ay marayaan marxalad xasaasi ah. Waxayna isugu soo biyashibanaysaa, bay tiri warbixintu, in nabadda Soomaaliya aanay mustaqbal lahayn iyadoo aanay isla shaqaynin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Khilaafka u dhexeeya madaxda ayaa warbixintu sheegtay inay ka faa'iidaysanayaan Al-Shabaab iyo kooxda mucaaradka ee ku sugan Asmara. Horumar laga gaara waktiga soo harayna waxay sheegtay inay ku xiran tahay inay joojiyaan iskudayga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku doonayaan in midba midka kale uu xilka ka qaado. Midkoodna arrintaasi ma samayn karo, ayayna tiri. Ugu dambayntiina warbixintu waxay sheegtay in haddii saraakiisha ay ku adkaatay inay isla shaqeeyaan, siday ugu suurtagelaysaa in ay mucaaradku la galaan wadahadal wax ku ola, iyadoo bay tiri mucaaradku uu kala dhaxeeyo kala duwanaansho xagga aragtida ah oo ka weyn kan dhexdooda yaala. Maxamuud Cali Maxamed, BBC, Nairobi.